Nebi ma ahayn Sheekh Qaradaawi, qaladaadkiisa waa leeyahay, fataawo lagaga soo horjeedi kara waa jiraan, waxaan shakhsiyan ku diidanahay waa jiraan, bashar buu taana maxay tole u ahaa. Kutub fara badanoo waaweyn buu ka qoray, salaada waa ka qoray, kitaabkii ugu dambeeyey imika noloshiisa salaadii buu ka qoray, fiqhu salaa, fiqhu zakaa wuu qoray, fiqhu ljihaadi wuu qoray, fiqhu lmucaamalaati wuu qoray, allahuma salli calaa sida fiqhu dowlati wuu qoray, fiqhi siyaasata sharciya waa qoray. Intaasoo dhanba kutub ayuu maxay tole ka qoray. Jaanibka fiqiga halka ayuu ka ahaa. 84-kii ilaa maanta sheekha cilaaqa fiican ayaanu lahayn bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar aan toos isaga wax uga barto, mar aan toos isaga ula fadhiisto, mar aan kutubtiisa iyo mabda'iisa iyo manhajkiisa aan maxay tole aan ku qanco bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan la yaabay oon 92-kii waxaa soo ziyaartay Qatar Doctor Maxamed Ayib, doctor la oran jiro Suudaani ah oo kuliyat luqa alcarabiya jaamicat Alkhartuum maxay tole haystay, camiid luqat alcarabiya ahaa. Ciddii raggii jeclaa, dhalinyaradii jecleed Sheekh Yuusuf Alqaradaawi, haddaad rabtaan jacaylkiisa, jacaylkaad u haysaan dhab inuu yahay, waxaa la rabaa manhajkiisa inaad wadaan oo sidii uu wax u baranayay iyo sidii u dadaalayay. 96 jir isagoo oo jira ayaa kitaabkii ugu dambeeyey uu qoray, 700 oo page fiqhu salaa ayuu ku qoray, ma daalin.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Waxaa caalamka islaamka iyo ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ka baxay caalim weyn, Sheekh Yuusuf Alqaradaawi raximahu allahu raxmatan waasica. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ilaahayna qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ku aqbalo min almutaqabaliina cindahu yaa raba alcaalamiin. Sheekh Yuusuf Qaradaawi saameyn weyn ayuu caalamka islaamka kaga tegey. 96 jir ayuu ku go'ay. Majaal kasta oo dacwadeed door weyn buu ka qaatay, manaabirta ka markhaati ahaa, qalinkiisa ayaa barakaysnaa. Kutub fara badan oo caalamka islaamka ayuu uga tegay, majaal walba lahayd. Fiqiga waa ka qoray, bal waxaan odhan karaa zamankan dambe cid fiqiga uga qoto dheeraydi zamankan dambe inaanay haba yaraateeba jirin si badheer ah, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Keliya ma ahayn muqallid taqliidsaday dadkii ka horreeyey, inkastoo lagu tiriyo fuqahaa shaaficiya, inkastoo lagu tiriyo, haddana wuxuu gaadhay Sheekh Qaradaawi darajat alijtihaad, inuu ku ijtihaado oo uu masaa'il u gaara uu maxaytoolay isagu ku istimbaado axkaamteeda sharciga ahaa. Fiqigana halkaasuu maxaytoolay ka gaadhay. Kutub fara badanoo waaweyn buu ka qoray, salaada waa ka qoray, kitaabkii ugu dambeeyey imika noloshiisa salaadii buu ka qoray, fiqhu salaa, fiqhu zakaa wuu qoray, fiqhu ljihaadi wuu qoray, fiqhu lmucaamalaati wuu qoray, allahuma salli calaa sida fiqhu dowlati wuu qoray, fiqhi siyaasata sharciya waa qoray. Intaasoo dhanba kutub ayuu maxaytoolay ka qoray. Jaanibka fiqiga halka ayuu ka ahaa. Kitaabkiisii caanka ahaa ee meel walba ka dhacay, afaf badan lagu qorayna, wuxuu ahaa kitaabkiisii Alxalaalu waalxaraamu fi lislaam, oo isaga laftiisuna ah min baab alfataawa, fatwadaha ee isna uu kaga hadlayay. Jaanibka labaad oo culayska uu saaray wuxuu ahaa sheekhu ee uu juhdi badan uu geliyey, waxuu ka qoray waa Tarshiidu Saxwa Alislaamiya, oo uu afhayeenkeeda uu ahaa, uu geliyeyna cumrigiisa iyo carabkiisa iyo dhididkiisa iyo dhuuxiisaba uu geliyey sidii loo hagi lahaa abnaa'i saxwa alislaamiya, baraaruga islaamka, dhallinyarada weliba sidii loo hagi lahaa, wax loogu sheegi lahaa, loogu dhex jiri lahaa. Waxa uu tusaale u ahaa culammada ku dhex jirta dhallinyarada ku dhex jirta ee la jooga ee la dareenka ah ee hagaya ayuu ka mid ahaa. Jaanibkana door weyn buu ka qaatay. Lixdanadii iyo toddobaatanaadkii bilowgii horena wuxuu door weyn ka qaatay isaga iyo sheekhiisii Sheekh Maxamed Ghazaali raxmatullaahi calayhim ajmaciin sidii looga hortegi lahaa shubuhaadkii iyo afkaartii lidka ku ahayd islaamka ee dhallinyarada inay maran habaabiso u suurto gelinaysay. Waxa ay dagaal lama gabasho leh ay ku qaadeen fikrigii ishtiraakiga ahaa, fikrigii hantiwadaagga ahaa ayay maxay toolay ku qaadeen, oo maxay toolay garhba garh baa la tusaaye, qalinba qalin baa la tusaa, caqliba caqli baa la tusaa, carabba carab baa la tusaaye. Uu halkaa uu juhdi weyn sheekhu maxay toolay uu ka galay, dhalinyaro fara badanna bacdallahi subxaanahu watacaala ay ku sugnaadeen fikirkiisii iyo hamigiisii. Kadaalika wuxuu door weyn ka qaatay oo uu sheekhu safaradiisii waxaa loo yaqaanay alfaqiiha tayaar, faqiiha aan diyaaradda ka degin ayaa sheekha loo yaqaanay. Lixda qaaradood ee adduunka maxaytole wuu maray, mu'tamaraat iyo nadawaat Iyo multaqayaat caalam alislaami iyo caalam algharbi meel aanu u marin ma jirin dacwadda iyo faafinta diinta islaamka. Wuxuu xubin sheekhu ka ahaa, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, xubin firfircoon majaalista fiqiga caalamka islaamiga ka jira oo idil, ka Maka Almukarama ha noqdo, ka Raabita Alcaalam alislaami ha noqdo, ka Atacaawun alislaami addawli ha noqdo, Majmac alfiqiga maxay tole walbuxuuth alislaamiya fi Alazhar maxay tole ha noqdo, intaasoo idilba wuxuu ka ahaa xubin firfircoon ayuu ka ahaa. Labo majlisna isagaaba maxay tole aasaase ka ahaa. Midi waxa weeye almajlis alorobi liliftaa'i walbuxuuth, oon ku sharfay anigu, Ilaahay igu sharfay inaan sheekha xubin kala mid noqdo oon la joogo aniga oo matalaya muslimiintii deganeed wadanka Finland beriga. Iyo kii ugu dambeeyey sheekhu uu sameeyey ahaa Alitixaad Alcaalami liculamaai almuslimiin, isagana Ilaahay subxaanahu watacala ay karsiiyeen isagana xubin inaan kala mid noqdo sheekha bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaasoo idil wuxuu ka qayb qaatay sheekhu hagidda iyo fatwada iyo faafinta caalamka islaamiga. Takhasuska sheekha asalkiisa waa Azhari. Sheekhu kuliyat usuuliddiin Azhar buu maxay tole ka baxay. Marka cilm alkalaam wa cilm alcaqaa'id wa cilm alilaahiyaat odaygeedii buu maxay tole ahaa, aqoon ahaan buu maxay tole u bartay. Rag waaweyn oo caalamka muslimiinta Azhar markaa magacyo weyn ku lahaabaa u ahaa macalimiin u ahaa. Laba macalimiin buu sheekhu si fiican u sheegi jiray oo saameyn waaweyn ku lahaa. Sheekh waa Cabdalla Daraas, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasac, sheekh Alazhar oo doctoraa fi alakhlaaq alislaami kusoo qaatay, kitaabkiisii weynaa Dastuur Alakhlaaqi fi Lislaam sheekhii qor waa sheekhiisii wey. Kadalika waxaa sheekha sheekhiisa ahaa caalimkii faqiihigii usuuligii weynaa ee Masriga ahaa, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasic, Abu Zuhra, raxmatullaahi calayhi, isagana waa u dhigi jiray. Kadalika waxaa sheekha aan ka maqnayn aljaanib alcaatifi, jaanibka taskiyada iyo tarbiyada iyo tasawufka iyo barbaarinta nafta iyo ka adkaanta iyo laylinta naftuna odaybuu sheekhu maxay tole u ahaa. Kutub fara badanna waa ka qoray, fiqhu taskiya, fiqhu tarbiya, fiqhu asayri ila Allahi caza wajal wasuluuk ila Allahi caza wajal. Jaanibkaasina jaanib weyn ayuu ahaa. Jaanibka shanaadee sheekhu uu baariska uu ku ahaa, sheekhu shaacir buu ahaa, sheekhu gabayaabuu ahaa. Lowlaa ana shicra yusri bilfuqahaai lakuntu lyowma ashcara, sidii Imaam Shaafici yiri, haddaanu gabaygu fuqahada dhaawicin maanta ragga waaweyn waan ka faqiihsanaan lahaa, waa ka yidhi Imaam Qaradaawi raxmatullaahi calayhi. Baabka shicirkana sheekh looga dambeeyo oo ku goosta carabkiisa, ku goosta dareenkiisa iyo naftiisu waxa ay tabanayso iyo naftiisu waxa ay diidaysa iyo diintiisa waxa ugu hiilinayaba, nin gabayaabuu ahaayo carabkiisa maxay tole ku goosta ayuu ahaa. Jaanibka Sheekh Qaradaawi wuxuu ahaa kadalika jaanibka lixaad isle wax kale wuxuu ahaa nin raxmatullaahi calayhi leh haa iyo may, diidana wax, waxna ogolaada. Markaa way isku dhaceen maamulkii berigaa ka jiray Masar ee Jamaal Cabdinaasir iyo tiimkiisii. Qaxooti buu ku noqday wadanka Qatar. Halkaasuu maxay jeelkiina waa galay, dadkii lagu cadibay jeelka ayuu haya in badan maxay tolay ku jiray. Jaanibkaana doorkaa weyn ayuu maxay tolay ayuu ka qaatay. Waxaan kaga baxayaa wuxuu had iyo jeer isku hawli jiray sheekhu. Aniguna si hoose ayaan sheekha cilaaqa ula lahaaday oo kulankay koowaada sheekhaan la kulmay 1984-kii ayay ahayd. 84-kii ilaa maanta sheekha cilaaqa fiican ayaanu lahayn bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar aan toos isaga wax uga barto, mar aan toos isaga ula fadhiisto, mar aan kutubtiisa iyo mabda'iisa iyo manhajkiisa aan maxay tole aan ku qanco bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha waan isleeyahay wuxuu ku ahaa imaam ayuu ku ahaa, wuxuu ahaa inuu yareeyo khilaafka intuu yareyn karayo, dadka intuu isku keeni karayana inuu maxay tole isku keeno. Wuxuu aad iyo aad oran jiray masaa'ilka fiqiga iyo furuuca lama ummadda hal fatwo laguma wada xukum, laguma wada qaadi karo. Ilaahay baa u abuuray, walidaalika khalaqahum, Ilaahay baa saa ugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Ee ha laysku ixtiraamo oo ha laysku sharfo oo hana lagu doodo dood maxay tolay cilmi ah sida xaqa loo heli lahaa, laakiin qofna yaan ijtihaadkiisa lagu fogeynin, qofna yaan ijtihaadkiisa sumcadil yaan lagaga dhigin. Qodobka sagaalaadaan kaga baxaya waxa weeye: wamaca dalika kulluhu kaana basharan balaa lam yakun rasuula. Inta aan sheegay bashar buu ahaa, nebi ma ahayn Sheekh Qaradaawi. Qaladaadkiisa waa leeyahay, fataawo lagaga soo horjeedi kara waa jiraan, waxaan shakhsiyan ku diidanahay waa jiraan. Bashar buu taana maxay tole u ahaa, sida kayrkiiba maxay tole ay u akhta'een. Wixii wanaagsan uu ka tegayna waanu qaadanayna, waynu ku camalfali doonaa. Wixii aan isleenahay daliil sharci ah ayaa Waa kuma qalidayno siday fuqahadii dhammaantood ay maxaytole yidhaahdeen: wixii aan dadaalay waa dadaalkaygii intaasi, wixii kitaabka Ilaahay sunnada ka soo horjeedana hadalkayga gidaarkaa ku dhufta bay wada yidhaahdeen. Marnaba Sheekh Qaradaawi, Abu Xaniifata Nucmaan wa Maalik ibnu Anas wa Maxamed ibn Shaaficiyi wa Abu Cabdullaahi Axmed Ibnu Xanbal, marnaba kama maxaytole fadli badna. Afartaasba intaasay yidhaahdeen. Waan dadaalo, waxaan dadaalay waanu qorno, waanu faafinay. Wixii aad aragtaan inuu nas sharci ah uu ka soo horjeedo, hadalkayga ha u aaba yeelina buu yidhi. Intii un baanu Sheekh Qaradaawina maanta aanu ka daban leenahay. Wixii uu ku dadaalay ee uu qorayna, wixii wanaag ahna waa ku camalfalayna, waana kaga dayanaynaa. Wixii aan is leedahay sharci ahaan iyo masaa'ilba sheekhaas lagaga xoog baday ama daliilka ku agmarayna, laa xurmata ila likitaab Illahi wa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilaahay, sunnada ayaa madaxa maxay tole inoo saaran oo aynu maxay tole aynu ku sharfaynaa. Caytami mayno, isdhaleecayn mayno, qofka taariikhdiisa dumintiisa waxaasi waa manhaj aan manhajkii ahli sunnati waljamaacata aanu maxay tole ahayn. Taana halkaa ayaan maxay tole leeyahay. Waxaan kaga baxayaa dhallinyaradii jecleed sheekha iyo dacwadiisa iyo fikirkiisa. Sheekhii waa socday sidii uu yidhi Abubakr Sadiiq radia Allahu canhu: man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maata, waman kaana yacbud Allaha waxda faina Allaha xayun laa yamuut. Waxaan idin leeyahay ciddii raggii jeclaa, dhallinyaradii jecleed Sheekh Yuusuf Alqaradaawi, haddaad rabtaan jacaylkiisa, jacaylkaad u haysaan dhab inuu yahay, waxaa la rabaa manhajkiisa inaad wadaan oo sidii uu wax u baranayey iyo sidii u dadaalayay. 96 jir isagoo oo jira ayaa kitaabkii ugu dambeeyey uu qoray, 700 oo page, fiqhu salaah ayuu ku qoray. Ma daalin. Xataa markuu kici kari waayuu socon kari waayey, wuxuu bilaabay inuu khudbadda jimcaha fadhi inuu maxaytole ku akhriyo. Wuu qoray. Iminka noloshii wixii ugu dambeeyey u aruuriyey waxay ahayd kutubtiisii oo dhan buu mawsuuca ka sameeyey. 100 kitaab ayay noqotay, 100 mujalad ayay noqotay. Mujalad walba taqriiban 500 oo page ayaa maxaytole ku jira. Juhdigiisu wuxuu ahaa qof aan daalin oo aan fadhiisan oon aqoonta maxaytole iska kibrinin. Waxaan la yaabay oon 92-kii waxaa soo ziyaartay Qatar Doctor Maxamed Ayib, doctor la oran jiro Suudaani ah oo kuliyat luqa alcarabiya Jaamicat Alkhartuum maxay tole haystay, camiid luqat alcarabiya ahaa, marjic maraajici tafsiir fi lqur'aan alcadiimi fi Suudaan ahaa. 92-kii maxay tole azmat almuthaqaf fi alcaalam alcarabi muxaadarada uu ka galay Qatar uu ka galay, Sheekh Yuusuf Qaradaawi hoostiisa soo fadhiistay, warqadii qale intuu qaatay buu ka faa'iidaystay, maxay tole waxuu ka dhigtay tusaalena. Halkaa waxa uu nagu siiyey marka edabta iyo tawaaduca culammadu inay leeyihiin, inuu qofku inta uu nool yahay inuu wax baranayo. Imaam Axmed Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal baa la arkay isagoo oo ordaya oo warqad iyo buugaagtiisii haysta. Markaasay yidhahdeen: "Yaa imaam, imaam, kolka imaam baad noqotay, weli waxbaad dhiganaysaa?" Hadalkiisii caanka ahaa buu yidhi: "Nacam, min almaxbarati ila almaqbara." Qalin farbaradka markaan baranaya ilaa qabri inta lay dhigayo, bug iyo qalin baan sidanaya, waxbaan baranaya. Markaa dhalinyaroy, majdigii iyo sharaftii iyo aqoontii uu Sheekh Yuusuf Qaradaawi uu maxaytole ka tegay iyo culamadii la midka ahayd ay ka tegeen, sharaftu waxa weeyaan inaad idinkuna halkii inaad ka qaadaan ood wax barataan oo diintiina barataan oo diintiina aad ku faaftaan, diintiina faafisaan, shubahaadkana aad maxaytole ka qabataan, diinta Islaamka iyo dacwadda Islaamka ee aad u abtirsiima sheeganaysaanna in aad barataan diinteeda kama anzalahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Raxima Allahu Sheekh Yuusuf Qaradaawi, sheekhaygii buu ahaa, aad u jecel buu ahaa, cilaaqo fiican aanu lahayn buu ahaa, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khair.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino.